Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha qaranka Somaliland hortiisa ku dhaariyey saddexdii xubnood ee ka hadhsanaa guddida diiwaangelinta iyo asxaabta siyaasadda ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa xubnahaasi mid mid gacanta ugu saaray kitaabka Qur-aanka Kariimka, isagoo mid mid ugu dhaariyey inay si cadaalada iyo dhexdhexaada hawsha qaran ee loo igmaday u gudan doonaan.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Bilaahi.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiyo.
Iyo xisbiyo.
Qarantoona.
Qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonayn.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiyo qarantoona.
Iyo xisbiyo qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya. Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiyo qarantoona.
Xisbiyo qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonayn.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Una adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaarta ka bacdi xubnaha Eebbe uga baryey inuu hawshooda u fududeeyo, waxaanu kula dardaarmay inay si deg dega u guda galaan shaqada ballaadhan ee sugaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idinku hambalyeynayaa xilkaa maanta broseskii ugu dambeeyey dhaarta amarteen si aad qaranka ugu shaqaysaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inaad noqotaan guddi hawshaa qaranka ee loo diray si wanaagsan oo dalka iyo qaranka u faa'iida ah u qabata oo xilkana Ilaahay u fududeeyo. Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa. Wixii hawla ay naga dhexeeya ama nooga baahtaana waa idinla shaqaynaynaa. Xilkii in ururadii la furo, la soo gaarsiiya heer ay ku tartamaan, wixii hawla la xidhiidho dhan idinkaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Toddobadiina xubnood, qoladii horena way sii shaqaynaysay. Hambalyo, sidaa iyo shaqo wanaagsan.
Saddexdan xubnood ee maanta la dhaariyey ayaa ku biiri doonaa afar xubnood oo hore loo dhaariyey, waxaana sidaasi ku dhammaystirmay toddobadii xubnood ee ka koobnaayeen guddida diiwaangelinta.
Ballaaran oo hogaaminaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash ayaa si ballaadhan oo meeqaam sare loogu soo dhoway caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, waxaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortegay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan. Waxaana dadkii halkaasi ku soo dhoweynaya ka mid ah madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, aqoon-yahano iyo haween. Waxaana markii ay wafdida guddoomiyuhu ay madasha soo dhoweynta ay soo gaadheen ayaa waxaa mid mid ay u gacan qaadeen dadkii iyo madax dhaqameedkii halkaasi ku soo dhoweynayey. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadallo soo dhoweyna iyo taageerada mugga iyo miisaan kale ay u hayaan guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi halkaasi kasoo kala jeediyey.
Maanta waa maalin weyn oo aad iyo aad u farxad leh. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha ururka Waaberi, kaas oo maanta aan ku soo dhoweynayno Ceergaabo, gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay soo dhowow. Waa xusbi cusub oo majarihiisu aad uu fiican yahay iyo dastuurkiisa iyo nidaamkiisu uu ka bedelan yahay kuwii hore.
In maanta siyaasadda Somaliland uu xisbi urur weyn oo aan ku kalsoonahay inuu xisbi noqonayo uu ku soo biiray. Waxaan aad u rajaynayaa Somalilanti la wada lahaan lahaa waxay ku dhan tahay Waaberi.
Ururka Waaberi waxaanu raacsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Gobolka Sanaag ku soo dhowow, Cabdirasaaqow soo dhowow, waa raacsannahay. Waa kuwii u horreeyey buu ka mid yahay. Mar horena waa soo dhoweynay, haddana waa soo dhoweynayna.
Waxaanu ku leenahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag, ku soo dhowow bulshadii gobolka Sanaag dhammaanteed maanta halka kuu taagan adigoo ku soo dhoweynaysa. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, guddoomiye.
Anigoo ku hadlaya magaca afka degmada Ceerigaabo ama Guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Sanaag, ku soo dhowow gobolkii awowayaasha, ku soo dhowow gobolkii aan farac Soomaaliya aanu ka maqnayn, ku soo dhowow gobolka barwaaqada, ku soo dhowow gobolkii cagaarnaa.
Ururka Waaberi iyo wafdida uu wato aad iyo aad baan u soo dhoweynayna. Ku soo dhowaada gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, degmadeennii, gobolkeennii, gobolkiinnii. Ururka Waaberina waa urur cusube, waxaanu leelaha guulayso.
Waaberi, mudane Ataash, soo dhowow waanu ku leenahay. Mudane, soo dhowow, gobolku waa gobolkaagii. Waxaad mooddaa maanta Somaliland la wada leeyahay inay bilaabantay. Aad iyo aad baannu xisbiga u soo dhowaynaynaa, maasha Allah.
Guddoomiyaha Waaberi waa soo dhoweynaynaa, soo dhowow baanu leenahay. Waa gobolkaagii, waa dadkaagii. Qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Waa soo baxaysaa, dee shaki kama joogo.
Ururka Waaberi guddoomiyihiisii Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, waxaannu leenahay soo dhowow adiga iyo wafdigaaguba. Si muggi iyo maamuus leh baannu kuu soo dhowaynaynaa, aad baannu kuugu faraxsannahay. Ururkuna insha Allahu tacaala waxaannu u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Waaberi ha soo baxo, ha guulaysto. Intaa ka bacdi, guddoomiyaha ururka Waaberi wafdida ballaadhan uu hoggaaminayo waa aad baanu soo dhawacnaya. Guddoomiye, soo dhowaada. Runtii dadku waxa weeye saqiirow kabiir halkanay isugu yimaadeen, cuqaal iyo codkar. Waxay soo dhowaynayaan waa ururka. Wax xiiso badan bay u qabaan, waxay ku soo dhowaynayaan oo rajo badan ka qabaan in ururkaasi soo baxo oo xusbiyada qaranka ku soo biiro.
Dimuqraadiyadda iyo wada noolaanshaha iyo wada jirka Somaliland wuxuu ku jiraa inaynu guddoomiyaha iyo xisbigiisaba soo saarro, una ololayno, dhisno. Taasay dimuqraadiyaddu ku jirtaa iyo wada noolaanshaha Somaliland. Halkan waan ku soo dhowaynayaa, waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha gobolkii horumarka, gobolkii Sanaag, ku soo dhowow.
Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhowow, dalkaaga iyo dadkaagiiba ku soo dhowow iyo gobol Sanaag. Waanu kuu codaynana, waa ku taageersannahay, guul iyo gobonni.
Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, degmadaadii, dadkaagii iyo dalkaagii. Qalbi furan iyo niyad furan ayaannu kuu rajaynaynaa. Insha Allah waannu kuu taagannahay, diyaar baannu kuu nahay.
Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii ku soo dhowow. Aad iyo aad baannu kuu soo dhowaynaynaa. Waxa kale oo aannu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ururkani urur la wada leeyahay oo aan reer lahayn inuu yahay. Waa urur cusub, waa urur raba siyaasadii xisbiyada oo kale inuu wixii ka maqnaa wax ka beddelo. Guddoomiyihiisana aannu ku qanacsannahay, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay Waaberi ha noolaado, codkana waad helaysaa insha Allahu biidnillaahi alkariim.
Waxaana halkaasi hadallo mahadcelina oo ku aadan guud ahaanba bulshada iyo taageerayaashii halkaasi ku soo dhoweeyey ka soo jeediyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Ataash.
Halkan maanta uma aanaan imaan kaambeyn siyaasadeed, uma aanaan imaanin wax ka baxsan shirweynaha halkan ka socda magaaladan Ceerigaabo oo aannu ka mid nahay marti sharafta lagu casuumay, iyo xafiisyada ururka Waaberi oo aan rabno inaannu magaalada Ceerigaabo ka furno insha Allah haddii lahayd waannu wax ka odhan doonno. Wax ka baxsan maanta uma aanaan imaan, kaambeyn siyaasadeed uma aanaan imaan. Keliya idinkaa gartay inaadna soo dhowaysaan, waxayna noo tahay wax weyn iyo calaamad weyn. Aad baanuna idinka mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan kelmaddeyda ku soo koobo. Magaaladan iyo gobolkani markii labaadee aan soo booqda weeye. Waad maqasheen waxyaabo badan anoo tifiyada kaga hadlaya. Gobolkan waxaanu rabnaa ilbaxnimada, wada noolaanshaha, dhaqaalaha Somaliland inuu u noqdo xudun iyo lafdhabar haddii lahaydmo. Waxaana aad u rajaynayaa inaynu wax badan ka sheekaysanno. Runtii ma soo koobi karo farxadda reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag, midnimadiinna iyo sida aad idinkoo isku duuban aad mar hore iyo mar dambeba noo tusteen kalgacalka iyo soo dhowaynta. Insha Allah waxaan rajaynayaa annagoo dawladda inaannu ka abaalgudno haddii lahaydmo.
Waxaana ugu dambayntii wafdida guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi loo gelbiyey dhinaca caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo wafdida guddoomiyuhuna ay ka qayb galeen shir muddooyinkii u dambeeyey beel ka mida beelaha gobolka Sanaag uga socday hudheelka Abudabi ee magaalada Ceerigaabo. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Ceeri.